Dad badan ayaa taleefanadooda smartiga waxay u yihiin daaqad ay kala socdaan caalamka oo idil. Bal ka waran se haddii uu halis ku yahay noloshaada qaaska ah? Weligaa ma kugu soo dhacday ama ma ku fikirtay in xaqiiqda ah in basaas uu jeebka kuugu jiro? Bal qiyaas haddii dadka wax jabsada ay software ama barnaamijyada wax lagu basaaso ay ku shubtaan taleefankaaga, kaasi oo galaangal u siinaya in ay la socdaan waxyaabaha kugu saabsan oo dhan ay ku jira moobilkaada gacanta. Waa hagaag, taasi ma ahan wax lala yaabo. Waxaana jira caddaymo muujinaya in uu jiro barnaamij software ah oo loo adeegsado in lagu dabagalo saxafiyiinta, dadka dhaqaalaha leh, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo garyaqaanada ku sugan daafaha kala duwan ee caalamka. Balse su-aashu waxa ay tahay, yaa arrintaasi sameeya? Maxaase u sameeyaan dadka sameeya arrintan? Maxaase laga qaban karaa basaaska jeebka kuugu jira? Mike Mary waa khabiir ku takhasusay ammaanka kombiyuutarada iyo shabakadaha oo ka howlgala shirkadda Lookout oo ku taala San Francisco, oo ah shirkad ka caawisa xukuumadda dalkaasi iyo ganacsatada si ay taleefanadooda ammaankooda ay u sugaan. Waxa uu sharaxayaa sida uu u shaqeeyo oo uu horumarsan yahay barnaamijka basaasnimada loogu talagalay ee lagu shubo mobeelada. Barnaamijka software-ka ah ayuu sheegay in sida hubka uu khatar uu u yahay, waxa uuna ku taliyey in la adkeeyo iibkiisa. Qofka adeegsada barnaamijkan software-ka ah waxa uu kaa raadin karaa GPS-ka. Waxay maamuli karaan dadka barnaamijyadan wax ku jabsada moobeelkaaga kaamiradiisa iyo sidoo kale mikrofoonka taleefankaaga, waxayna ku aadin karaan meesha ay rabaan haddii ay mar gacanta ku dhigaan. Waxay sidoo kale ay duubi karaan wax waliba oo hareerahaaga ka dhacaya. Waxay sidoo kaleeto dadkan suuragal u ah in ay galaangal ay ku yeeshaan app kasta oo ku jira moobeelkaaga, si gaara baraha bulshada ee aad isticmaashid. Waxaa softwarekaasi lagu xadi karaa dhammaan sawirada taleefankaada kuugu jira, xogta iyo password-ada emailkaaga iyo baraha bulshada aad adigu isticmaasho. Waxa uu taleefanku isu bedelayaa aalad wax lagu dhagaysto, waxa ayna la socon karaan dadka inta badan adeegsada aaladahan dhaqdhaqaaq weliba oo aad samaynayso, iyagoo kaa warhaya marxalad weliba oo aad ku jirto. Barnaamijka wax lagu basaaso ee spyware sannado badan ayuu jiray, balse sidaasi oo ay tahay sannadihii u dambeeyey ayuu noqday midka loogu isticmaalka badan yahay dunida. Waxaynu halkan aynu ku sharaxaynaa tusaalooyin dhace oo muujinaya sida qaldan ee loo adeegsan karo taleefanadaada gacanta. Qabashadii aabbihii daroogada ee dunida, Pablo Escobar. Ninkan daroogada ka ganacsan jiray ee u dhashay dalka Mexico, Pablo Escobar, wuxuu ahaa nin hanti badan leh oo ammaankiisa aad u ilaaliyo. Hase yeeshee, markii uu ka fakaday xabsiga, wuxuu baxsad ahaa 6 bilood oo ay ilaalinayeen koox ay xiriir leeyihiin, wuxuuna isgaarsiin ahaan u adeegsan jiray taleefon ay adag tahay in wax badan laga ogaado ama la dabagalo. Balse dowladda Mexico ayaa la sheegay in ay soo iibsatay qalab casri ah oo horumarsan, kaas oo u suuro geliyey in ay xog ka helaan kuwa ka agdhow isaga, kadibna ay u sahlanaatay in ninkan dib ay gacanta ugu dhigaan dowladda Mexico. Qabsashadiisii waxa ay muujisay sida barnaamijyada teknolojiyadda ay muhiim u yihiin sida looga hortegi karo argagixisada iyo faldembiyeedyada kaleeto ay geysanayaan kooxaha arxanka daran. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka loo adeegsaday barnaamijyada lagu jabsado taleefanka ee lagu qabtay shakhsiyaadka dunida laga baadigoobayo. Sheekooyinka kaleeto ama dhaqdhaqaaqyada kale ee laga wariyo dadka adeegsaday appabka ama barnaamijyada lagu jabsado taleefanada, kuwaasi oo gacanta lagu dhigay, waxaa ka mid ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda insaanka, kaasi oo muddo dheer la bartilmaameysanayay. Axmed Mansuur, oo ah nin caan ka ah Bariga Dhexe kana shaqaynayay arrimaha xuquuqul insaanka, ayaa in muddo ah waxaa bartilmaameysanayay dowladda Imaaraadka Carabta. Sanadkii 2016-kii wuxuu helay fariin uu ka shakiyey, kadibna waxa uu la wadaagay shaybaarka caanka ah ee daraasadda arrimaha teknolojiyadda. Shirkadda The Citizen Lab oo adeegsanaysa taleefon kaleeto oo iPhone ah ayaa waxa ay gujiyeen tixraaca loo soo diray Axmed, balse waxa ay la kulmeen arrin ka yaabisay. Waxay arkeen in taleefonkii ay adeegsanayeen xog badan lagala baxayo oo la maamulayo gebi ahaantiis. Taleefanada iPhone oo la sheego in ay yihiin kuwa ay adag tahay in loo dhaco ama la jabsado ayaa barnaamijka softwareka ee loo yaqaano spyware waxa uu u sahlayaa qofka adeegsanaya in uu taleefanadaasi gudaha u galo. Ilaa iyo haatan ma cadda waxa laga helay taleefanka Mansuur, balse markii dambe waa la xiray oo waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, halkaasi oo ay ku qabatay dowladda Imaaraadka. Safaaradda Imaaraadka ee London ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in laamaha ammaanka ee dalkaasi ay mar weliba u hoggaansamayaan shuruucda caalamiga ah iyo kuwa u gaarka ah dalkaasi, balse kama aysan hadlin marnaba xiriirka sirdoon ay u adeegsadeen Axmed Mansuur. Shakhsiyaadka kale ee loo adeegsaday appabkan ayaa waxaa ka mid ah Jamaal Khashoggi.
Bishii Oktoobar 2018-kii, weriye Jamaal Khashoggi ayaa waraaqo u doontay safaaradda Sacuudiga ee Istanbul ku taalle, balse dib uma uusu soo noqon oo waxaa dilay dowladda Sacuudiga. Nin ay saaxiiba yihiin Khashoggi oo lagu magacaabo Cumar Al Cabdicasiis ayaa sheegay in taleefankiisa loo dhacay, arrintaasna looga shakiyey dowladda Sacuudiga. Waxa uu sheegay in taleefanka Khashoggi ee loo dhacay ay door weyn ku lahayday dilkiisa, maadaama dowladda dalkaasi aysan xilligaasi ku qanacsanayn qaabka uu Khashoggi u dhaliilayay siyaasaddeeda. Haddaba, marka laga soo gudbo sheekooyinkaasi dhammaan loo adeegsaday shakhsiyaadka lagu qabtay barnaamijyada taleefanada lagu jabsado, miyaa laga hortegi karaa? Dadka aqoonta gaarka ah u leh teknolojiyadda waxay qabaan fikir ah sida keliya arrintaasi looga hortegi karo inay tahay in la hindiso barnaamij 100% aanan la jabsan karin. Waxaana haddii taasi laga meel gaaro ay sheegeen inaysan jiri doonin cid dambe oo dacwo ka ah ababka wax lagu jabsado ee loo adeegsado taleefanada.